Walaalayaalow, waxaa qof walba oo Soomaaliya uu ka dheragsan yahay waxa Al-Shabaab yahay. Qof hadda isu sheegaya, qofkii dhuuma lahay, kii ka cabsan lahay, kii soo hor istaagi lahayba, waxa ay yihiin waa laga dheragsan yahay. Marka anu waxaan rabaa warkayga laba qolo inaan ku hagaajiyo. Marka koowaad, hadda ka hor anoo macallina oo jaamacad joogaa, nin yaqaana nimankaasa ila hadlo. Wuxuu yidhi, sidiisaba Shabaab ninaan u haysan inaysa dilayn bisay bedilaan. Ninka og oo ka dhiifoon oo dagaalka kula jira waa difaacu uga jiraa, waa iska celiyaa, waa gaadaa, diyaargarowa ugu jiraa. Ma aadaan masaakiinta marasta, qof biibita ku shaqaynaa, nin masaajid ka soo baxay oo iska dukanaya oo tartiib u soo socda, horta dadkaasay gaadaan. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan idhaah, nimanku yaysanna gaadin, aan iska wada dhicinno oon u wada istaagno. Waxaa mithaal u ah Dhuusamareeb iyo Guriceel, magaalooyinka koowaad oo la bilaabay in la iska celiyo wey. Sooma aado Shabaab, dhiiggiisa waa yaqaana, ninna dhiiggiisa kama tillaabsado, ninna dhiiggiisa kama tillaabsado. Hadday niman adag yihiin, meesha adag waa yaqaaniin. Horta haddii qof walba marka jilibka u laabo oo saas jilibka loogu laabo, deegaan walba iyo dad walba waa isaga filan yihiin, waana lagu filan yahay. Weliba wakhtigii Dhuusamareeb iyo Gurceel loogu laabay jilibka, dalka intiisa kale waa laga aamusnay, aadaa looga aamusnay. Hadda horta reer Galmudug waxay nasiib u leeyihiin nimankii dadkii Soomaaliyeed oo dhanaa ku soo jeeda, ama heer Galmudug ha ahaato ama heer federaal ha ahaato, dagaalkii dagaal dowladdii waddo, dagaal dadkii Soomaaliyeed wadaan, ama macawis ha wataan ama surweel ha wataane, waxay rabaan ha wataane, nimanka in la iska dhiciyaa go'aan lagu gaaray. Iska dhiciskaasna dowladda Galmudug iyo madaxdii deegaankan ka soo jeeda annagoo ah inaan isku warsanno, warku halkaasuu ka yimid. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, Madaxweyne Cabdiqaybdiidna waa ka dhawaajiyey, nimankaas Shabaab la yidhaahdo dad baa lacag siiya oo ay baadaan, dad badan oo Soomaaliyeed. Ninkii hadda dhulkiisa ay inta xoog ku haystaan wixii ay ka baadaan waaba la gartay, laakiin ninay taleefon, dadka intiisa badan taleefon ay ku baadaan. Dadka ay baadaan, dadka ugu badan qaraxyada ay sameeyaan Shabaab, dadka ay baadaan oo baadooda bixiya waa dadka ku dhintay. Maalin dhoweed hadda Xayaad haddaad fiirsanayseen, dad ganacsato u badanaa ku lacday oo iska casriyeynayo, shaah cabayo. Dadkaas dad badan oo ka mid a inay baadda bixiyaana laga yaabo. Ceelasha ay gubeen ayaan dhoweed oo aad arkaydeen, ceelal badan oo ka mid oo ayagu inay fasax looga soo qaatay ay ku jiraana laga yaabo. War nimankaas fasax ma celiyo, akhlaaqu ma celido, diinu ma celido. Dantooda aabbahood hadday gasho inay dilaan waa dilayaan, hooyadiis hadday gasho inuu dilo waa dilaa. Waa dad soo go'aansaday nolosha. Marka sidiisaba markii ninkaasoo kale uu kula leeyahay, go'aankiisoo kale waa inaad gaarto. Dadka iyo dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba go'aankaas waa in la gaaro. Dad badan oo waxaa jira marka aan waxaan rabaa inaan la hadlo oo Soomaaliyeed oo dad badan oo ay frontline u yihiin, aagga lagu fiirsado. Hadda Yosoomana culays badan ka jiraa, soo ma? Haddii Yosooma lagu fiirsado ama Wisil lagu fiirsado ama Goofguduud lagu fiirsado, dadkaas adigay difaac ku yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada aan hadda Shabaab frontline-ka ka ahayn, taakulaa laga rabaa, garabaa laga rabaa, hiilaa laga rabaa. Dadkaas kuwa deegaankan keliya jooga maaha, Puntland iyo Somalilandaa ka mid a. Hadday carrigan qararamsadaan, meelay deeyayaan lama arko, meel walbaba saasay rabaan inay u tagaan. Marka maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland iyo wixii kaloo Soomaaliyahoo ka nabad qaba nimanka gurmadka wax ka soo galaan. Hadday rag soo diri karaan ha soo diraan iyo gabdhaba, hadday hub soo diri karaan ha soo diraan, hadday rasaas soo diri karaan ha soo diraan. Intaas wixii ugu yar adcaful iimaan waxa la yidhaha jire, nimanka iska celiya xataa ha soo diraan. An marka waxay ila tahay dee abaabulka iyo warkiisiina waa bato waayahan dambe, xoogaa waa lays caraadinayo, waxaa la lahay dee dadka qaar warkoodaa badan, laakiin sideedaba wuxuu waa dagaale hadda ku orodna ma ahayn. Dagaalkii diyaargarowgiisina waa jira, shaqadiisiina waa taagan tahay. Madaxweyne, adigana waa mahadsan tahay shirkan iyo abaabulkan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale timid runtii ee soo xilqaantay. Qolo walba inay nimankaas haddii hadda qolo walba albaabka ay saartay tiraa bismillaah, aniga waxay ila tahay mar dhow inay ayagu ay dhihi doonaan. Ilaa intaanay waxay sameeyaan xoogaa yaray biijiyo ku sidaan.
Halkaan ay ka aruurayaan iyo soomanay geenayaan. Hadday iyo sooman dhib ka soo geystaanna inta soo aruuriyaanay baxda afkeeday haddana xagga keenaya, haddana xagga Wisil ay cariiri ku qabaaya. Waa laga yaa marmarka qaar waxaad maqlaya Etoobiyay u gudbeen oo xaggay u gudbeen, xoogaagaasay biijiyada ku sitaane. Nimanka intaan u wada midowno, aan aag wada qabsanno, soo wada jeesanno dadka Soomaaliyeed. Haddii xaggaas iyo Cadale culayska laga sheegaa laga soo saaro oo halkan laga saaro oo xagga laga saaro, ma nimanku saas uma tiro badna. Waa laakiin baad iyo tuuganimo. Hadda waa maqlaydeen maalin dhoweed wasiirka warfaafintana waa nala joogaa, waraaqadii markii laga soo saaro ganacsigii la aaday, waraaqad dheeray soo saareen oo ay leeyihiin annagoo ganacsatana baad kama qaadno, mana rabno inaan ka qaadno. Macnaheeda maxaa waaye? Meel kululaa laga taabtay. Waa dadka ganacsatada marka oo walaalaheena waxaan ugu baaqaynaa, war nimanyow, 3da bil iyo 4ta bil oo soo socota ka badan layshayn maayo nimankaani. Haddaad ka maarmi weydaan xataa telefoonada dansada ee carriga ka maqnaado, laakiin nimanka lacag ha nagu siinin annagoo ishayna. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida reer Galmudug ay isku abaabuleen. Muddada hadda aan joognay aan arkayno sida dhinac walba oo reer Galmudug ay isku abaabuleen oo isugu abaabuleen sidii looga hortegi lahaa nimankaas nabadiidka ah, argagixisada ah, sidii looga hortegi lahaa. Arrintaasoo waan la qaadanay, waana soo dhoweynay, qaybtayadana waa ka qaadanaynaa haddaan Xamar joogno iyo haddaan gobollada nahay iyo haddaan dhammaan degmooyinka reer Galmudug nahay. Saasaan isku warsannay. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waa Ilaahay hadduu idmo hawshaasi waa noo madasha iyo meesheedii iyo qof walba kaalinta uu ku leeyahay inuu ka qaato. U malayn maayo wax hadda rajaahoo laga sugahayo oo aad ka sugaysaan oo ah way soo fiicnaanahayaan, waa soo daahirahayaan, waa raysanahayaan, qofna inuu rajo ka qabahayo. Waxa weeye arrinta nimankaasi cad xun weeye, waa cad xun oo ummadda Ilaahay agtooda ka dhex abuuray. Cadka xunna in la gooyo maahane, kansar weeye, in la jaro maahane, ama lafaha markuu u dhaco kansarku meel xun gaaro waxba lagama qaban karo. Taas marka maxaa looga bixi karayaa? In ayadoo la midaysan yahay Ilaahay la tala saarto, qof waliba meeshuu uga aadan yahay inuu ka aado. Isdaluuc iyo dhuudhuumasho iyo geedaha laisku aadiye iyo aniga bal ayaantan hala ii kaadiye iyo adiga ku daynayaan. Haddii adigu aad xoogaa ka gabato, adiga ma hogtaa guriga inaysan kuugu imaanayn. Nimankaas waa iska dhicin. Qof waliba qaabka ula diriiri karo, qofkii qori kula diriiri kara, qofkii diin kula diriiri kara, qofkii dhaqaalo kula diriiri kara, qofkii siyaasad kula diriiri kara, qofkii nimankaa dagaalkoodu ma ahan qori kaliya ma ahan. Waxaa la Soomaalida waxaa tiraa haddaad dhimanta dhalarka waa la iska duwaa. War waxaad yeeshaan si dariiq Ilaahay og yahay oo xalaal ah oo khayr leh, haddaad dhimanaysa ku dhimo adoo cararaya oo sii jeeda yaa futada lagaa dilin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan bogaadinayaa nimankaas in la iska celiyo khawaarijta, deegaanadiina aan xuraysanno, kadibna aan maxaa la yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed ee deriskana lah aan u gurmano. Aniga hadda ka reer ahaan deegaankiina 100% ayay haystaan. Dadka ugu baahida badanaan ahaa dagaalkan. Wax horumara kama jiraan, caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto. Haddii fiican yihin ayagaa noo qaba lahaa, ceelalay noo qodi lahayn, iskuulleyna sii lahayn, isbitaalayna sii lahayn. Taas waxay ku caddaynaysaa nimankaasi sida uu u sheegay Cabdiqadiid waa kansar, kansarna waa la jaraa. Madaxweyne, annagu diyaaraan nahay dagaalka, diyaar garow xooggan aan ku jirnaa. Waxay naga go'an inaan nimankaa deegaankeena ka xoraysanno si aan ummaddayna servicekay u baahan yihiin aan u gaarsiino. Tan kaloo raba inaan ku daraa waxay tahay nimankaa waa baxayaan keliya, annagu aan isku dheereen. Haddii sidii la sheegay aan xeelad iyo maanta maahane berri aan dhahno, waa nagu dheeraanayan. Marka maadaama aanba laisla joogin ama Shabaab iyo dowlad loo kala baxa oo qabaa'ilka Soomaaliyeed aa aragteen inay ayaga furunta joogaan, nimanka yaanan isku dheerayn, aan iska kor qaadnaan qabaa. Horumar oo dhan wuxuu ka dambeeyaa inaan deegaanadeenna iyo dalkeenna si gudbo u xoraysanno. Waa mahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Galmudug iyo maamulka caasimaddan waxaan ugu mahad celinayaa sidii sharafta lehed ee noo soo dhoweyn.
Runtii Ilaahay baa mahad u sugnaatay meeshan isugu kaana keenay. Shirkaana waa shir guuleed. Waxaan is leeyahay hadda wixii ka horreeyay Galmudug waxay ku jirtay doorashooyinkii iyo muxuu ahaa dalka dagaalka siduu looga badbaadi lahaa oo aan doorashada loogu diriiri lahayn. Maanta madaxweyne cusub iyo muxuu ahaa halgan oo aan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay dagaal. Galmudugna runtii kaalintii ugu aadaneed iyuu madaxweynihii qaatay. Waad garan kartaan, markii horena tuuta u gashada dagaalka, markii dambena dadkii isugu yeeray oo yidhi war ha lays ceshado, maxaa yeelay reer Galmudug haddii qayb u gasho qaybna ka maqnaato dagaalku qabyuu noqonayaa. Middaas weeye midda maanta loo fadhiyo inaan Galmudug dhulka maqanna Galmudug ka maqan yahay, Galmudugna in lagu wada difaaco. Marka Ilaahay mahadi, maanta waa la wada joogaa. Dagaalkaas madaxweynuhu uu cilaaminahayo iyo madaxweynihii horena hore u sheegay yaan u taagannahay. Aanan rabnaa inaan kaalintannada ka qaadanno, aanan jecelnahay inaan Ilaahay darti u galno oo haddaan ku dhimanno aan jinno ku galno. Wadaad runtii reer muxuu ahaa Hiiraana oo hadda ku dhinta dagaalka yaan abaabulkiisii iyo geesinimadiisii iyo siduu muxuu ahaa uga hadlay yaa dhiirigelin badan noogu filan. Ciddii ku dhimatana jinnay ku gele, cidda kalena runtii waxay ka badbaadineen dadka. Waxaan diyaar u nahay marka kaalintaas inaan qaadanno insha Allahu. Galmudugna laba qodobay ay u leedahay ay maamulada gole uga bedelan tahay. Madaxda dalka hogaaminana badanaa Galmudug ay ka timaadaa, dalka dadka difaacana Galmudug ay ka yimaadeen xoogoodu. Ma raba inaan faano, Galmudug runtii dadaa ka soo baxa, dadka dad aan la gumaysanay taariikhda kuma jirto in Galmudug la gumaysto. Qoladii marka hadda kahor u haysatay inay diintahana way ogaadeen. Waxaad la socotaan inay ilmihii gowracayaan, qaadicu dariiq noqdeen, jidadkii galeen, baabuurtii gubayaan. Qola anugu aan ka dhasho u haysatay in waxaas diin yihiinna runtii hadda way ogaadeen inaan diinu ka jirin meeshaas. Waxaan leeyahay marka qolo kastoo nimankaas ay la joogaan diin meeshaas ma taale, ha lala diriro, hana loo diyaargarow, jinnadana ha la raadsado. Annaguna diyaaraan u nahay kaalinta xildhibaanna ahaan labada heer ee Galmudug ka soo jeeda inaan kaalintanadii qaadanno insha Allah. Madaxweyne, garabkaadaan taagannahay. Ra-iisul wasaaraha iyo muxuu madaxweyne horena runtii mar haddii la kala baxay oo qolo kasta ay maamul u baxday inaan madaxdanadi doonanno runtii wayn kaga mahad celinaynaa. Madax badan oo reer Galmudug ahaa jirta oo madaxweyne u horeeya muxuu ahaa Farmaajo oo Xasan Khayre jiro oo muxuu ahaa dad badan oo reer Galmudug oo waxaa jira madaxa. Walaalayaal, nin kastoo madax raba waa inuu inta yimaado, waa inuu madaxweynaha Galmudug garab istaago, waa inuu dalka wixiina laga xoreeyo. Ragga joogana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, ha ka teginina. Intaasaan rabaa inaan kusoo goobiyo. Waa mahadsantihiin.